Kulan maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen midowda iskuulada gobolka Banaadir ayay kaga hadleen go'aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xanibtay goobaha waxbarashada sabab la xiriirta xanuunka COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyay. Waxay ku soo hadal qaadeen kulankooda midowda iskuulada gobolka Banaadir in haddii ay sii xirnaadaan iskuulada magaalada Muqdisho ay keeni karto qalqal xagga waxbarashada, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay u muuqanayso in baxda waxbarashada ay wajahayaan xaalad adag loona baahan yahay in go'aankaas dib looga laabto. Qaar ka mid ah maamulada midowda iskuulada ayaa kulanka kaga hadlay caqabadaha ardayda iyo bahda waxbarashada uu u keenay go'aanka lagu hakiyey waxbarashadii u socotay ardayda, iyadoo la heli karay in si ka duwan sida hadda tahay wax loo xalin karayo.
Bahda waxbarashadu waxay u hoggaansameen amarka ka imaanayay wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, iyagoo qaadanaya talooyinka ka imaanaya wasaaradda caafimaadka intaba. Iyadoo taas aan samayna, haddana dhibaato kala duwan ayaa taagan oo guud ahaan midaysa maamulayaashan oo wakiil ka ah ardayda Soomaaliyeed ee waxbaranaya gobolka Banaadir. Ardaydii Soomaaliyeed ee waxbaranaysa masiirkoodii dadka gacanta ku hayay maamulayaashii ayaa howlkan ku sugan. Taas marka waxay keentay in maanta tala soo jeedin aan ku bixinno xilligan kadib, haddana xilli mar kale inaysan, maadaama cudurkii uu jiro, waxaan ku qasbannahay inaan qaadano talooyinka caafimaadka wasaaradda caafimaadka ka imaanaya intaba. Laakiin iskuulladii haddii fasax ay sii noqdaana, fasax ay kusii jiraan dhibaato kale leedahay. Waan ognahay sanadkii hore dhibaatadii iyo saameynta uu yeeshay oo muddo bil ka badan iskuullada ay fasaxaayeen, taasoo sababtay imtixaanka waqtigiisa markuu yimid ardaydii waa dareemaysaa ardayga markii la fasaxo waxa uu iska jecel yahay inuu iska joogo, wax akhrintii dhibaato badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan ma gelinayo, taasoo keenta marka dhibaato kala duwan ay ka dhacdo inta badan dhammaan bahda waxbarashada ay ka warqabaan.
Dugsiyadii dhibaatooyinkooda ka imaanaya waa sanadkii hore aynu kusoo alqaadana, ayagu dalka way ka tirsan yihiin, waa ay joogaan, madaxdii way soo arkeen, annagana waa aragnay macallimiin dhibkoodii iyo wixii khasaare ka soo gaaray, arday wixii dhib iyo khasaare ka soo gaaray, waxaa dhan waan wada aragnay. Dalka laftigiisa wixii khasaare ka soo gaaray waa aragnay. Imtixaankii ardada gobolka Banaadir iyo imtixaanadii la qaaday wixii dhib naga soo gaaray waa la arkay. Cudurkaa Ilaaha keena, Ilaaha naga qaadi kara. Bini aadan taxadir un keliya ayaa leenahay, taxadirkaasna waa samayn doonaa. Wixii nala faro oo aan ahayn xiritaan iyo joojin shaqo waan fuli doonaa hadduu Ilaahay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda si uu bulshadu u hagaagto. Markaan eegnay oo isla fiirinay sanadkii hore tegey waxaa laga bartay COVID-19-ka fasaxii ay gashay bahda waxbarashada markii ay u hoggaansameen oo fuliyeen awaamirta dowladda, dhibaatadii dhacday markaan aragnay, waxaan cod dheer ku leenahay ma xamili karto 2 isbuuc wax ka badan, waana soo jeedinaynaa, waana codsanaynaa.
Talada wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan bahda la xiriirta diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Codsigeenna waxa waaye labadii asbuuc waa dhammaatay. Waxaan rabnaa sabtiga in ka hor ay wasaaradda ay qusaysaa noogu dhawaaqdo in waxbarashadii furan yihiin.
Wax alla wixii awaamiir ah oo tala caafimaad ah ay qaataan iskuullada, sida kala fogaanshaha, face mask in la xirto, waxyaabahaasoo dhan, xataa in shiftiyada la badiyo waxbarashada, intaasoo dhan wixii tala ah waan qaadanaynaa. Keliya waxaan rabnaa waxay tahay oo aan inaan halkaan isugu nimid inaan muujino ah labadan isbuuc oo hadda gebagabada dhibkana gaara bes.
Waalidiintii ka qayb ahaa kulankan maanta ay isugu yimaadeen midowda iskuulada gobolka Banaadir ayaa tallaabo wanaagsan ku tilmaamay go'aanka ay qaateen macallimiinta iskuulada si aan ardayda aan ugu imaan dib u dhac xagga waxbarashada ah.
Ilmuhu markay iskuulka ay aadaan, waalidku waxa weeyaan ilmihii jadwal uu kaa leeyahay, wuxuu kaa leeyahay meel uu tago, wuxuu kaa leeyahay meeluu usoo noqdo. Hadda markuu waagu baryo oo uu soo kaco, meeluu aado ma laha ilaa inuu ciyaaro maahane ama aad adigii raadin ugu geshid.
Gudoomiyaha midowda iskuulada gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan ayaa ugu dambeyn goobta ka akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen midowda iskuulada gobolka Banaadir oo ay kaga hadlayeen go'aankii dowladda ay ku hakisay goobaha waxbarashada ee gobolkan Banaadir.
Muddo sanad ah waxaa dunida dhibaato weyn ku hayay cudurka COVID-19, kaas oo ilaa maanta la tacaalidiisa lagu mashquulsan yahay. Dalkeenna oo ka mid ah dalalka adeegooda caafimaad uusan gaarsiisnayn halbeegga caalamiga ee ka hortagga iyo daaweynta cudurrada faafa, waxaa markii ugu horreysay bishii Maarso 2020 dowladda federaalku go'aan ka soo saartay ka hortagga faafidda cudurka COVID-19. Go'aankaas muddada sanadka ka hor ay soo saartay dowladda federaalka loogana hortegayay waxyeelada cudurka waxaa si dhab ah u fuliyey Una hoggaansamay bahda waxbarashada, iyadoo goobaha waxbarashadu xirnaayeen muddo 4 bilood ah. Sana dugsiyeedkii tegay ee 2019 2020, xirnaanshihii dugsiyada ee cudurka COVID-19 awgiis waxaa laga dhaxlay: kow, in ay arday badan ku dhacaan imtixaanka shahaadada dugsiga sare; labo, in inta badan ardaydaas dhacday aysan dib ugu soo noqon waxbarashada oo ay ka saaqideen, taas oo saameyn xun ku yeelatay noloshooda iyo midda waalidkii shinsanaya mustaqbalkooda; saddex, in ay xirmaan ku dhowaad 100 dugsi oo ku yaal gobolka Banaadir; afar, inay saamaysay nolosha ku dhowaad 100,000 oo qofood oo ku nool gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jira maamulayaal, barayaal, shaqaale iyo inta ay mas-uuliyaddoodu saaran tahay. Marka la eego saamayntii xumayd ee sana dugsiyeedkii tegey ee ay xirnaanshaha dugsiyadu ku yeelatay waxbarashada iyo bahda waxbarashada, waxaa noo muuqanaya in sana dugsiyeedkaana ka maqnaanshaha ardayda xayndaabkii waxbarashada sababi karto dhibaatooyin ay ka mid yihiin: kow, tiro badan oo arday Soomaaliyeed ah oo ka saaqida waxbarashada; labo, adeegsi daroogo iyo mukhaadaraad; saddex, tahriib; afar, burcadnimo iyo falal khalkhal gelinaya amniga.
Kol hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xarumaha waxbarashada ku soo rogtay go'aan la xiriira in si kumeel gaar ah loo hakiyo isu imaatinka oo ay qayb ka yihiin goobaha waxbarashada, kadib markii dowladdu ay sheegtay in tallaabadaas ay la xiriirto soo laba kacleynta xanuunka COVID-19. Haran Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.